ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب، منك الدواء لضر قلب مضطرب. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك. ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني، رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. رباه لطفك فالمصاب قد احتدم. يا من ألوذ به ليقبل توبتي، ارحم عبيدا قد أضر به السقم. إني أتيت لباب عفوك أرتجي، منك الدواء لضر قلب مضطرب.
Hooyo, Allah idin barakeey. Marka koowaad ku soo dhowaada mar labaad magaalada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshan aan joogno waxaa la yidhaahdaa Uxud. Waxaa loogu magac daray buurta Uxud ayaa loogu magac daray. Buurta Uxud, buurtan weyn aad u jeedaan, xagga ka soo bilaabato ilaa gadaashayda waa buurta Uxud waaye. Haddaad maqli jirteen buurta Uxud, tan ayaa la yidhaahdaa maanta aad joogtaan. Xagga laga soo bilaabo ilaa meeshan ay ku eg tahay buurta Uxud ayaa la yidhaahdaa. Nabigeenana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, qofkii meyd ku tukado waxaa la siinayaa ajar ah hal qiiraad. Halkii qiiraad waa ajar, wuxuu la egyahay buurtan Uxud aad u weyn aad u jeedaan ayuu la egyahay. Qofkii laakiin intuu ku tukado haddana soo aasa, aasitaanka u raaco, wuxuu leeyahay laba qiiraad. Waa laba ajar oo buurta Uxud la eg. Waa buurtan Uxud labadeeda ajar ayuu leeyahay, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka buurta Uxud haddii aad maqli jirteen, laydinkaga sheekeyn jiray, waa tan gadaasheeda maanta aad u jeedaan aadka u weyn badan. Meeshan waxaa ka dhacay dagaal ayaa ka dhacay. Dagaalkaas waxaa la yidhaahdaa Ghaswatu Uxud ama dagaalkii Uxud. Waxaa loogu magac daray meesha uu ka dhacay waa buurta Uxud agteeda. Dagaalka markuu dhacaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen iyo saxaabadiisa 1000 qofood ay ahaayeen, 1000 qofood. Gaalada ka soo horjeedayna 3000 ay ahaayeen. 1000kii qofood nabiga waxaa ka noqday 300 oo munaafiqiin ahayd. Munaafiqiintii ayaa ka noqday, 300 ay noqdeen, 300 ayaa noqotay, 700 ayay noqdeen. Marka meesha waxaa isku dagaalay 700 saxaabi iyo 3000 oo gaalo ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dagaalka markii uu galayo ama uu bilaabanayay, 50 saxaabi ayuu la dardaarmay. Wuxuu ku dhahay: 50kiina buurtan fuulo. Buurtan yariista aad u jeedaan waxaa loo yaqaanaa Jabalu Rumaad. Waa buur yar oo nabiga calayhi salaatu wasalaam 50 qofood saxaabada uu saaray. Wuxuuna ku dhahay: dhabarjebinta naga ilaaliya, haddii aan reeno iyo haddiina naga reeyaba ma soo degi kartaan, idinka buurta saarnaada. Dagaalkii markuu bilowday, markii ugu horreysay waxaa guulaystay saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii way jabtay. Micnaheeda ma ahan tiradaada haddaa badan tahay inaad dad aad ka reynayso, waayo muslimiinta Ilaahay ayaa la jiro. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiiratan biidni. Saxaabada 70ka qof waa halkan wey shuhadaa Uxud meeshay ku aasan yihiin. Waa meeshaan la xiray, halkaas ilaa inta meeshaan la xiray ay ku aasan yihiin. Meeshaas aad u jeedaan waxaa Xamsa ku aasan, halkaas oo baxasha ku wareegsan Xamsa ku aasan. Meeshan waxaa ku aasan Musab bin Cumeer, safiirka islaamka ku aasan. Waxaan soo sheegay inay laba labo aasan yihiin ilaa Xamza iyo Jaabir bin Cabdillah aabihiisa mooye.
Marka meeshan ay ku jiraan ku aasan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagana hana xifdiyo. Dadka diinta kusoo dagaalamay oo Nabiga sal Alla alay slam soo difaacay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa looga jecel yahay, maanta waxay ku jiraan Ilaahay agtiisa ay qabri ayay ku jiraan, way naga hooseeyaan, annagana qabri ayaan sugaayo. Geeridan qofka badbaada ma lahan. Haddaad tahay qof muslim, haddaad tahay qof mu'min, qof gaal, qof walba uu geeriyoonayaa. السلام عليكم يا أهل الديار من المؤمنين والمسلمين، وإنا إن شاء الله بكم لاحقون. أسأل الله لنا ولكم العافية. Waa intaas wey. Markii qabuuraha la booqdo, inta lagu salaamayo oo Nabigu noo sheeg, noo jideeyey. Wixii intaan ka dambeeya u duceeya. Ilaahi subxaana wa tacaala idinka aqbala. Dad musaafiriin haddii ducadiina waa la aqbalaya. Waddankan u duceeya, reeraha u duceeya, qaraabada ka soo tagtay u duceeya, anagana.